Waa maqlaysa qaybadan gabadhi maxaa kiiskaas arrinta maxaan ku leenahay?
Khayr baa idiin dhaafa, ciao.
Qaybadan haye, gabadhi reer Warsame waa maqlaysa kiiskeeda Shiino.
Maxamed Daawud gasiga kuma jirto.
Qaybadan mid soo bax.
Salaamu calaykum.
Haa adeer Daahir.
Haye, gabadhi reer Warsame waa maqlaysa, maxaan ka yeelnaa?
Talada waa saa ku goysay adeer, talada waa midda adigu goysay, laguma daba maraayo, waa lagaaga dambeynaya insha Allah.
Haye, bas waa haye waaye. Maxamed Daa'ud yaa taa hudo hudo yahay qoftaan hudo
Haye, khayr
Daahiro, hal mar nambarkii aan kuu soo diray wixii aad u hayso ku dirayaa.
Salaamu calaykum. Daara calasow huda huda ani waaye.
Haye, hadda
Naftay ugu dhibtay.
Nambar ahaan igu soo qoray soo nambar ahaan koobi dhehe aan u diray adoo maqlaysa. Hudo yaa waay.
Daara Calasow, waxaan ahay walaal gabadh, anigana lacag baa iga maqan. Dadka lacagtu ka maqantay baan ka mid ahay. Liiskaad yeedhinaysayna.
Maxamed Daa'ud, horta waxaan rabaa guddigii oo guddigiina aawo.
Guddigeenna inta kale intaa daadiso soyso iyo Gurceel oo kiiskaas ku jiray ku reeb. Waxaa soo qabataa Xasan, qof walboo
Maya, anaa degaya, anaa degaya.
Haa, adeer macaan, qaayo badan waa ku salaamay, kumaba jeedinba.
Hudo guddigiina ma ku jirtaa?
Huda anu ma arkin weligay, ma garanayo, laakiin hadda sheegaysa.
Walaalkay, walaal, anigu qofkii lacagta soo diray baan ahay. Walaalkay Maxamed Cabdi Yuusuf Xasan baa la dhahaa, Kambaaluuna hadda joogaa. Markaa wuxuu yidhi group baan ku jiraa WhatsAppa oo Daahir Calasow ka dhex hadlo. Marka waxaan rabaa inaan ogaado, yacni isaguna TikTok ma soo qabsan karo, followbrad ma haysto. Marka anaa walaashiisa gabadhii lacagta soo dirtay baan ahay.
Aniga ma jiro, beenu ku sheegay group aniga aan ku jiro oo kiiskan hadda rabaa.
Malaa TikTokgaaguu sheegaya, malaa TikTokgu ka
Haa, hadda waxaan rabaa inaan dhaho group caawa hala sameeyo. Okay, marka
Abdi Daahir.
Ninka la Maxamed Cilmiye, guddoomiyaha guddiga la xiriir, ha kugu soo diro liiska. Haye dhahudo.
Haye, lambarkiisa ma ii soo diri kartaa, Daahirow? Waan degayaa.
Anaa kusoo diraye, follow isoo dhe, aniga way qofka gruupka haya.
Maxamed Daa'ud, haye. Haddaan follow kusoo dhacay.
Haye, walaal.
Haye, aad baa Daahir u mahadsantihiin iyo soo
Haye, salaam calaykum. Haye, yaa kaa dhiman ku saaray Maxamed Daawud?
Salaamu calaykum Abdi Daahir, ma hadli karaa?
Haa.
Hay abtio, ani waxaa kamid ahay horta Turkiya joogaa, ma fahantay?
Hal mar sug intaadan hadlin, hadal dadka mas-uulka ah
Guddiga ma ku jirtaa adiga fashion? Guddiga ma ku jirtaa?
Maya, ani abti ma ku jiri, maba aqaaniba meelo ku jiraanbo.
Kuwiin aan ku yeeriyay dadka madaxda guddiga oo ah ee soo qabo, dadka kaleetana dhig.
Kan ma ku jiraa maxkamadda? Ma ku jiraa oo soo qabtee?
Suusan Maxamed.
Waa ku jiraa, laakiin Guddiyaa leenaha, ma fahante? Waxaa Cali Xaaji iyo waxaa soo qabtaa macalinka.
Cali Xaaji iyo macalinka iyo Suusan iyo waxaa usoo qabanaysa, haa, iyo waxaa usoo qabanaysaa qofka
Naciimo soo qabo, Naciimo, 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 Naciimo.
Naciimo, Naciima, afartaa qofood usoo qabo.
Taliye ma ku jiraa? Taliye ma ku jiraa?
Maya, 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 Naciimo soo qabo, Naciimo.
Naciima.
Iyo macalinka.
Macalinka iyo Naciimo. Macalinka 62 miyuu ahaa?
Haa.
Usoo qabo daa hal qof ha idiin hadlo maxkamadda hala yaan la isku buuqin meeshaan, caayo ma jirto iyo qaylo. Insha Allah xalaan raadinaynaa. Daahir waxaan ka codsanaynaa Geelle inuu keeno.
Macalinka waa kana.
Ha, ninkaasaa idiin dhexeeya insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaan xasuusinayaa ninka
Qofka kalena yaa waayana lagu soo qabanayo?
Intaa ku daa kolleyto macalinka 62, Naciima haddaa soo qabatay.
Naciimo lama soo qaban, Naciimo lama soo qaban.
Okay, Naciima u soo qabo, macalinka u soo qabo, Cali Xaaji u soo qabo.
Macalinka waa joogaa, macalinka waa joogaa.
Suusan way joogtaa. Suusanna waxaan ka codsanayaa inaysan dagaal meesha ka dhicin iyo hanjabaad oo
Qofka kale yaa waa anaa degayaan kuu soo qabtaa?
Maya adeer, meesha Naciima.
Maya, idinkaa program wada yaa waa qofka kale kuu soo qabtaa?
Naciimo, Naciimo. Naciimo.
Okay, waa soo galay aniga, waa soo galay.
Naciima waa kana, waa kana.
Ha.
Okay.
Gurceel, Gurceel soo qabo.
Okay, Buxaaro, Buxaaro ma ku jiraa? Buxaaro, Buxaaro wiilka ugu qoranta ma jira? Wiilkii oo wiilka dhintay la deganaa.
Maya.
Ani waxaan rabaa guddigiina idinka meeqaa meeqa kooti guddigiina?
Aliyow, intaan ku daa.
Guddigiina meeqa way horta marka hore?
Guddiga waxaa weeye Cali Xaaji adaa hogaamiye ka ah, sheeg guddiga inta qofood
Macalinka, Naciimo, Maxamed Daauud, Ninka la Suusaan. Aniga dadkan kale ma Labada qof kale ma garanayo aniga.
Salaamu calaykum Gelle.
Ha, Idil intaa dejiso Gurceel soo saar.
Seeta. Haddaan waxaa la shirayaa guddigii oo Maxamed Cilmi iyo hadda la shirayaa. Marka waayna ku maqlayaa, halkaanay wada joogaan, halkaanay la wada fadhiyaan. Marka salaan, kadibna annagaa soo dhammaysanayno, waxaan kusoo dhammaysanaan kuula imaanaynaa.
Haye.
Marka salaan, waa ku maqlayaan, la hadal.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay odayaasha setiin. Salaan baan idin soo dirayaa ragga meesha fadhiya. Marka aad ku mahadsantihiin inaad maaragtay la soo xiriirtaan. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo bash iyo bashbash.
Waayo, hawshaas aniga hadda soo dhammaysanayno, markaan soo dhammaysano aniga ada ka wada hadlayno dowlaheena.
Ha, dib male, ha ugaasay, dhibaato male, waa dad ehel baan annaga, dadkeena oo dhan, Soomaaliya oo dhan waa isleena.
Waayo.
Insha wadaan Ilaahay idinku fududay, idinku guuleysiyey wax walba ku jirtid shaqo walba.
Haye, salaamu calaykum. Haye, gel. Haye.
Okay, Maxamed Daawud, waxaa ii socdaa wiilka gaba hoos fadhiya, Booxaar u qoran tahay, iyo Maama Qadiijo, labadaas qof.
Waxaan rabaa aan soo koobno, guddigiina meeqa waay?
Maama Qadiijo.
Ani weydi su-aashaad ku celina maanta dhan, guddigiina meeqa waay?
Annaga guddiga macalinka ma hadishi walaal, maxaa afku haystaa?
Guddigeena waa Xasan iyo Cali iyo maxaa la dhahaayey, Xasan iyo Cali, yaa kale iyo aniga. Ninka noo wada wakiilana waa Cali, inta kalena macalinkaa la socdo, aniga Susana bes. Iyo qof kale baa ku jira, Cali.
Naciimo mi maqle?
Haa.
Maama Naciimo, maama waxaa lahay Khadiijo.
Maama Khadiijo, okay.
Okay.
Marka maama Khadiijo soo qabsan kartaa.
Waxaan rabaa waxaa idinka rabaa marka annaga waa dhexdeenna wey. Fikirka aan isla qabnaa laba arrin, laba option aan kala qaadanno.
Okay.
Lacagtii hal mar qofkii ay dee run tahay oo lacagay ka maqan tahay, waa qof ay run ahayn kuma jirno, aniga kama hadlaa, laakiin qofkii run ah ee uu Xasan Yare xaqiijiyo inuu lacagta lacag leeyaho, meesha lacag u tiile, laba option mid aan kala qaadanno: in lacagihii dadka dhiban ee rafaadsan ee problemka uu haysto aan hor xalinno, inaad leedihiin maye, lacagta si yar tarmiin tarmiin ha loo bixiyo oo ha la yaryareeyo oo qof kastaba ha loo yaryareeyo, bisha ha loo qoro wixii loo diri karo. Labadaas option kala qaata.
Iigu soo celi, Daahir.
In dadka ay duruufta haysata ee rafaadsan ee dhabta ah aan lacagtoodii idhaahdo keen odayaasha aan ka qaado oon kala siino.
Haye.
Dadka dee oo hadda aan leenahay xaaladooda waa serious inaan hormarino, iyo maya ee lacagta la heli karo dadka ha loo kala qaybiyo.
Maya, dadka liitaha la hormariyo.
Daahirow, horta walaalkay waa mahadsantahay, kheyr Allah ku siiyo, waa noo dadaashay. Waana kugu mahadsantahay, waana kugu mahad celinaynaa. Horta ninka la yidhahdo Geele, horta dhammaan dadka meesha hoos jooga iyo waxa lacagtooda asaga qaba, intaasoo sanaana u rafaadsanayn. Asaga ma wax adigu asaga ka soo go'ay oo adiga asaga kuwa soo wada hadasheen miya, mise waa go'aan asaga uu noo goynayo, mise annaga waxayna waa naga maqan?
Okay, anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Haye.
Horta ninkan Geelan wuxuu yidhi dadkan dhan ee lacagta ka maqanta qof yaqaana kuma jiro wuuri.
Waa garta.
Qof aniga inta lacagta ii dhiibta aan ka qaadana ma jiro.
Jifo.
Wuxuu dhaha meeshaan waxaa ka jirtay shirkadaa ku jira anina Turkiya ku wada qornayn, money laundry nagula qabsaday, dadka lacagihii ay meesha dhigteenna dowladdii haysata.
Waa garta.
Markii xawaalada la maqlay inay xirantana, dadkii lacagaha ii haya, wakiilada ii ahaa dhan, wuxuu waa kala baxsadeen.
Waa garta.
Qaar baan soo helo hadda guryuhu aan ka qaado suuqa geeyo wuri.
Waa garta.
Ma fahamta?
Waa faham.
Wuxuu yidhi marka Daahir la soo dhammayso Xasan Yare xisaabta oo haya, intaan lacag heli karna dadka waa la siinayaa. Axmed Nuur Cali Jimcaali wuxuu yidhi hadda ka hor waa ogta, waa khasaari, wuu ka soo kabtay, maanta tujaarnimo ka qaaday, haddana aniga tan tujaarnima ka qaadayna dhib naguma hayso, lacagta waa la bixinayaa. Ee laakiin wuxuu yidhi dad waxaa jira intay lacagtooda qaateen dhahaya lacagaa markay maqleen nagu camirna, dhahaya lacaan ku leenna. Dadna wuxuu yidhi waa dhab. Marka wuxuu yidhi adiga go'aan ka soo qaado habkii wax loo kala waxay kara Xasan yar ahay kugu soo xiraa listiga, isla fiiriya qofkii liidata oo wixii la sii kara hala siiyo oo dadka si u kala liitaha loo kala hormariyo, ama dheh dadkii Adiga maxaqaala intaas intaasaa lagu siinaa, adiga maxaqaala intaas intaasaa lagu siinaa. Saas madaxa looga taabto wixii la heli karo. Markaan waxelaba aan bixiyo wixii nidaamkaas wax isaga bixiyo.
Horta Daahiro, waa mahadsantahay, kheyr Allah ku siiyo. Horta sidaa u sheegtay waa wixii markaas sida wax loo hayo in wax loo qaybsado waa lagu qasban yahay. Oo Geelle annaga hadduu naga garbaxayo waxayna una siinayo suu nagu siiyaba annagu diyaar baa unahay. Horta wixii xoolahanay waa naga maqan. Midda kale, dadku waa kala dhibaato badan yahay, dad dhaawacyaa jira, dad xanuunsan waa ku jiraan, dad isa weli Turki go'doonsan baa ka buuxa. Marka annagu haddaan isku waa u codaynaynaa intii qofa oo meesha ku jirto in macnaha dadka dhibaataysan loo hormariyo. Anugu waa ra'yigaas waa qabaa in dadka dhibaataysan la hormariyo oo xaaladdu ay ku adag tahay.
Haye.
Waxaa kaloo jiro Cali oo ma hadli karaa?
Hadal.
Hadal.
Daahiro, horta arrinta dadka siday u kala daran yihiin loo hormariyo horta waa arrin fiican. Dadaa xayiran oo hadda guryihii kirada iska dhiibi lahaa oo Turki joogo. Ee kow ka tahay Maamo Khadiijo, ee gabdho kale, gabadha waalana kaloo joogto, wiil kaleeto aa xiran yahay hadda la soo daaya 9 bilood xirnaay. Marka dadka dhibaataysan in loo kala hormariyo way fiican tahay.
Maama Khadiijo waay.
Hadda ka hor ra'yigaas Cabdirashiid waa nagula hadlay, waan u gudbinay warqadihii, jawaab aan ka sugaynay telefoonku naga qaba waaye. Marka tiyo kale ama naga noqotaa inaad Daahirow.
De hadday noqotona waa arkaynaa, laakiin aniga si fiican buu ninkii ila hadla. Hadda markaa waxbaarkiisa iga qabayay waa ku sugaha uu yidhi xalay anoo dhan isugaa meel ii fadhiyey. Haddee aniga wixii aan qaban karo baa qabanaya mogta, wixii dee aan qabsoomayn xagga Rabbi ka qabsoomayn iyo wixii dhaga hagardaama aan ku qabsoomaynba waa arkaynaa.
Hadda muxuu diyaar leeyahay 20-ka qofood oo dhibanaha ah inuu wax siiyo? Diyaar ma leeyahay hadda? Diyaar ma ka tahay?
Rusaano Saalax miyaa qofkaas hadlaysa?
May, magaca waa kusoo qortay, sorry.
Walaasheed waaye.
Horta idinka yaa idin hadlaayo guddi idin ah oo lala xaajoona?
Waa Cali iyo Naciime Xas macalinka waaye.
Hal qof baa Hal qof horta, hal qof oo lala hadlo isku raaca.
Daahiro. Hay'ad Cali oo adaa ku wakiishanay ku soco marka.
Ma Hadlaa mise Daahir ma la hadlaa arrintii wiilkii mise waa
Aniga hal mar aan hadla, fursad hala isiiyo.
Daahir, horta ra'yiga ina aruuriso markaas, marka hore marka ra'yiga aruuriso, markaas kabacdi aan hoos u gelayna arrinta.
Haye, socda.
Ee Naciime ku soco marka.
Okay, waa ku salaama Daahir walaalkay, aadaa u mahadsantaa horta. Xalka aa keentay waa aada u fiican yahay, laakiin waxaan kuu sheegay Geelle inta hadal hadda uu kuu sheegay iyo hadalka macaan oo kugula hadlay waa waxa uu 2 sano nagu soo gaarsiiyey, ma fahantay? Wuxuu ku leeyahay dadka aruuri, inti daran ha la ii aruuriyo, liis gooniya ha la ii qoro, waxna kama soo aruurayaan, ma fahantay?
Lacag uu sahayn jiray waagi hore, lacag ma hayn.
Ya.
Abuu sahayn.
Aan kuu sheego, ninkan horta waxaan ku dhahay Geelow, ninka Geela madaxa iga gale ee Daahirow, Geela ma khasaarin horta, wax khasaaraa ma khasaarin. Mideeda kale ee shirkadda horta siday ahayd aan kuu sharaxa Daahirow, waxa waaye af macaanow oo madaxa kaaga qabsanaa in aad tiri ogaa oo ballan naga qaaday oo aad tiri dadkii ugu dambeeya ilaa ay ka helayaan maxkamadaan la koraynaa inaad tiriyo ogaa. Ninka hadal macaanow marka afka kuu geliyey, ma fahanta walaalkay? Marka dhibka jiraa wuxuu yahay, kow, waxa dhaca horta lacagta ninkaa wuu kusii shaqaysanayay. Lacagta dadka markay soo galaan lacagtooda waxaa la sameynaya dadki soo galo iyo dadki baxa lacagtu isku celcelinaya, wixiisa kalena wuu kusii shaqaysanaya. Dhibka waxaa keenay shirkadda marka soo gelidii oo Turkiga lasoo gelayo istaagtay iyo dadkii oo safaradooda furmeen oo baxeen, ma fahantay? Lacagti keen, muqallisiinta waxay leeyihin keen, keen, keen lacagti, khalaas sifiroo soo istaagay, laanno lacagtiisa wuxuu gashtay alaabuu ku dhisayo eelboor iyo shaqooyinkiisa kale u gashtay, ma fahantay? Okay, markuu Xasan waayey lacaguu ku dabero muqallisiintii intaanba la gaarin dadkeenan caadiga oo lacag ka maqan tahay, sidii uu ku fakaday. Waa nin fakaday oo tegey, lacag laguma qabanin, wax lagu qabto male. Naagtiisaan la xiriiray, naagtiisaan la hadlay, waxay tiri walaalay lacagta islaameed iska bixiya, dadkaas hawlaha waa ku daalay. Waxaa idiin qaban kara
Hadda muhiimadda waxay tahay fiiri, hadda waxaan isaga dheelinaa mogtaa. Hadda ninkii maadaama wax noo diidanin aniga aan la wada hadalka, waxaan rabaa muhiimadda inaan ka raacna. Haddaan hadda caawa dhacayahayna Geelle haddaan wax ka sheegayno lacag noqon may mogta, lacagaan rabnaa soo ma?
Okay walaalkay, waxaa waaye ma caynayno, waxna kama sheegayno, hadalka adiga noo wadaan raacaynaa hadda, ma fahantay? Inta ugu daran waa isnaqaanaa, waxaa noo wakiila ninka la yidhaahdo Daahir Cali Xaaji. Intaas uu soo qoray bal ha soo hormariyo aan aragno waxa.
Wax saxa ha noqdaano. Waxa dhibka naga keena, Daahiro abowe, waxa waaye mataqaanaa horuu noo soo daaliyey 2 sano. Maanta adaan hoostaada joognaa. Waxa noo wakiila waa Cali. Waxaan ku dhahay inta lasoo qoro oo ugu horeyso oo ugu daran.
Cali soo waca, Cali soo wac baladi horta. Cali soo wacday aan shirnay.
Marka Daahirow abowe, waxaan ku dhahay dhibaatada waana wada haysaa. Ani cunug yaroo agoonaa haystaa, waa xanuunsan tahay gabadhayda, autism waaye. Wallaahi dhibkayga iska kee haysta, Daahirow. Marka waxaa waaye ummaddana saasay u wada dhiban yihiin. Marka waxaa waaye dhibka wax naga keenaya iyo kuleelka waa waxyaabo oo hore oo noogu soo dhaawacay.